Baasaboorkaaga yaa wiil oo meeshan oo travel agency ah aan weydiiyo, waa la tashto, waxaa ku dhahay Xamdi ma loogu dhamayn karaa fiiso iyo waxaas? Marka wuxuu dhahay labadan gabdhood way isku safri karaan, caadi waay.
Inaa Germany
Marka waxaa hadda ani as wiilka asaa dabaalimaan maanta la rabo Xamdi waxaa inuu dhameeyo, adina already baasaboorkaaga lagu siiyo, ma fahamtay?
Irida aeroboortka baasaboorka isagaa kusii wareejinaya.
Adi go-aan maa iska gaaray inaa iweydiisid ma ahan oo wixii.
Hata Xasanoo waa ayaane ma soo dhamaatay mis weli? Haa, haye baay, hee, dhib mala haddaa usoo dhiibta xataa ninka waxa waye 100 shilin baa siinayaa, waxaad tirahdaa si toosa guriga u geey. Haa, haye walaale, haye, dhib mala. Wiilasha Soomaalida xataa haddaa heshid waa okay wey, ayagaa dhigi kartaa xagga gee, extra lacagaa lagugu darayaa. Haye walaale. Xasanoo ninka taleefonka uu iga qaban la maxay tahay?
Kee kii cargoga?
Haa, halo, haa walaal, haddii aboowa maxaa waqtiga dhanaaba iga sii dilaysaa? Maxaa la dhahay? Ii sheeg. Maanta saddex jeer, afar jeer waa kusoo wacay, hal mar xataa intaa aragti ma igu soo celin kari weyday? Haddii gabadha hadhow waxeeda inay u baahnaan kartaa laga yaabaa. Ani hadda waxay inaa dhaqso dhaqso samaysto soo maahan, jaanis badan ma haystiye. Ani markaa meesha taga laba gooro waa isdhiibi lahaaye. Maxaa la dhahay? Ii sheeg waxa iisoo harakiishay. Haye, haye, waa kana. Haye, la hadal wiilka hoolaha.
Alo, haagas see tahay? Niyo ha hadda gabadhan way joogtaa, haddee waqtigaa waa ku dheeraysan gabadhaad. Maanta waxaa laga yaabaa inay dhahdo, moogtahay, qoftaan habeen hore le gurigeeda looga taga maho sharciga gabadhaan sharcigeeda inay u baahataa laga yaabaa iyadana oo ay Xamdi weydiisay ku dhaha sharcigeygaa rabaa. Marka Xamdi usoo bobsii fiisyada waxeeda u dalab. May gabadha ilaa caawa hadhow camal way joogaya, ilaa 4 sac 5 sac way joogaya. Ilaa beri haddii laga dhamaysanayo Xamdiyaa ka dhamayn karta, laakiin ani waxaan diidana waxa waa gabadhii oo hadhow martino oo bixi rabta haddii dhahda ka waran sharcigayga aawa waa rabaa inay dhahdo waa isticmaalaa noo daran, ma fahamta? Dhima laha Caasho iyo Xamdi ayagaa tacaamulaya. Ayagaa kolley tacaamulaya, dhib malaha. Wuxuu leeyahay mataqaana sharciga waxaa qasab ilaa iyo beri 8 saac inaa agteena yaala camal.
Ma Caasho intaas Ma ii dul qaadan kartaa intaas?
Marka Caasho maxaa u baahnay?
Sharciga muxuu yaalaa?
Maya, adi ma u sheeg mise ma fahamsiin?
Ma fahansiin hadde, maxaa is dhahay Caasho waa ku kalsoon tahay, dhaqso dhaqso wax iska samee.
Hadda fahamsiin maxaa?
Kalsooni maxay baa, maxaa dhacay?
Habeen hore markaa gurigayga baag yariiska sharcigii wax kugu jira kaga tegaysa sharcigaaga.
Yani meesha shax fursad yar oo waxay ka aragtay, mugtahay, oo walaasha fursad ay ka heshay.
Baasaboorkaaga markaa fiiriya Xoogoo wax yariisa isku soo ekaan, mugtahay, haddana gaalada si fiican Soomaalida ma usii kala fiirinayan, mugtahay, ina xoogo isku dhigdhignaha arkay. Marka waxaan is dhahay ka faa'iidaysa chancekan. Xasan, adi u sharaxa, ani waxa weeye.
Yani anaa ku fahamsi Caash, qof kasta qof reer magaalo waxaas u fahamsanta. Waxaa waa mataqaana sister, baasaboorkaaga yaa wiil oo meeshan oo travel agency ah aan weydiiyo, waa la tashto, waxaa ku dhahay Xamdi ma loogu dhamayn karaa fiiso iyo waxaas? Marka wuxuu dhahay labadan gabdhood way isku safri karaan, caadi waay.
Inaa Germany
Marka waxaa hadda ani as wiilka asaa dabaalimaan maanta la rabo Xamdi waxaa inuu dhameeyo, adina already baasaboorkaaga lagu siiyo, ma fahamtay? Marka ayada inay baxday tagto Germany kadib ay isdhiibto, adina waxaaga dukumentiga diyaarad lagu soo saaro.
Kaargooga ka fududba.
Kaargoa fududaa, ama xataa wiil saaxiibana dhahay darada baxaa waxaa aada Kenya, kaas xataa ugu soo dhiib.
Oo marka idinku go-aan baa iska gaaraysaa walaa, maxaa qaldan?
Ee abaa, ani hadda kalsooni aan kugu qabo darteeda wax isku sameynaya.
Dhehaysa maxaa ka aqaana Caash wax mii dhehaysa Xasan oo ii dhameey tiri.
Ee may kalsoonida maba xumo, dad walaala waa isku kalsoonaan karnaa, laakiin waxaa jira dee wax kaftan galay iyo wax ciyaarta iga daayay dee walaa, maxaa miyaa igu ciyaaraysaan?
Caashisa kugu ciyaara abaa, ani horumaraa rabaa inaan sameeye.
Dollar la bixinooyaa be, maxaa ciyaarta lagula ciyaaraya qoftaa ku safraysay?
Ee aniga sharcigiisa qof ugu safraya abo, aniga walaalo.
Ee adi hadda waa joogtaa.
Ee ani cabaara jooga soo ima dhihin.
Qoftaan wiiga waxeeda dhan lagu dhameero, wiig kadib qoftan Jarmal ay joogta waa isdhiibay baxaga
Abo, no, waxaas qalad waaye niyo, maxaa ka
Maya, ay had maalin dhaweyd markaan dhahay, maya, maalin dhaweyd soo ima dhihin cabaaraan joogaya walaale.
Ee abaa, haddaan doona haddaan baxaya right now, in sharcigayga ciyaar ciyaar ma ahan dee, ilmeer baa ilma oo ogtihiin wax kastaa dhici karaa.
Qoftaan Adaa dhahda mugtaa khalad kale dhahda muddaan jooga qoftaan maalin haddaa ogtahay inay
Waa iska dhaafi lahaa, aniga qof kala raadin
Maya
Maxaa sabaa ninka 6,000 oo dollar horumarsaday?
Iri mid baa kuu sheegay.
Adi ka dhamaysa qofta adaa qaraabatiin.
May, walaashii way ii ogolaanaysa.
Baa sharci wax weyn ma aha horta, sharci walaaltinimada ka muhiimsan.
Sax weeye, aniga saa kugu kalsoonaa.
Dartaan dee muxuu ahay, maxkamad baa iisoo dhacday. Anu inaan laabto ma beribi, sida caadina isku joog waa rabe, laakiin maxkamad baa iisoo dhacday. Sharcigii iska qaadanaya, ilmo yar baa iga maqan, wax kastaa dhici kara. Abaa qof sharci haddaa sii siduu ku baxo oo lagugu qabto, dhibaata iga imaanaysa.
May, ani waa isdhiibaya, airportka isku dhiibaya.
De maya, sharcigayga aniga hadhow hadii lagugu qabto, ani bilaa sharci xagga anaa fadhinaya, ilmahaygana meeshii ba iga joogaan haddaa xataa
Ani meesha markaasaan u taga, wiila israacunaa muugta iyo gabdho oo isla wada baxoona tahriib ahaan camal. Wiilka muqalaska wiiluu nagu xiraaya ama muxuu igu sugayaa irida airportka, baasaboorka isagaa kusii wareejinaya.
Adi go-aan maa iska gaaray inaa iweydiisid ma ahan oo
Hada Xasanoo waa ka kalsoonida too much kasaana ii keenta Caasho waa kana.
Adaa qaldan, anina qarasha igilisa $6,000 oo hormariya Xamdi. Caasho waxaan hadda ka daba hadlaysa dayn inaa igilisid ma ahayn.
Ee maya Xasan, maalinta abukadaba hadlaysa maxaa la dhahaa waxaas ceeb waaye.
Ayaga ay labadii dhexdiin baa ku jira walaashay, ani maxaa idinka aqaana ani?
Ani gabadha waa ku kalsoonaa Xasanoo, maxaa?
Qoftaa waxay ugu dhahday Caasho waxaan marka hadlayso ii dhammeey barnaamij.
Ani waan joogayaaba i tiri, muddo 2 biloodaan joogaya, soo ima dhihin.
Markaas haddana
Ee abaa, 2 bilood inaan joogiyo waxaas muhiim ma aha, laakiin sharciga waa ogtahay abaa, meeshaan Afrika
waxay ugu dhahday Caasho hadda iyo hadda kadhow Xasan ma baxayso, barnaamijkan ii dedeji, soo wiigan gudihiisa
Iminka walaala sharcigayga mee? Waxaan intaa igadiisaa.
Ee wiilka agtiisa jira,
Cargo
Ee Abuu, kaargoosay u geynaysaa sharciga, maxaa naga qaba?
agensigu jira. Wah.
Hadda maxaan sameeya Xasan? Ani Caasho aan ku kalsoonaa aan isdhahay ayadaa dadku ugu dhow, walaalnimada ay fiirinaysaa. Hadda saasay ila hadlaysaa, maxaan sameeyaa? Nimankan lacagta ma soo celinayaane.
Abaa horta masaasa kaa daacada?
Abaa hadda lacag baa iga baxday, ma iisoo noqonaysa, maxaan sameeyaa?
Lacagta ilmahayga yaa qaalisan.
Ilmaha habarta u ahay ani, ma ilmaha habarta u ahaa baan diidayaa.
Ayaha see ku keenta adoo og inaan dhibaato igu furan tahay ilmahaygii shalayto ugu dambeysa aan ka hadlayay inay baasbooradooda ii yaalaan.
Ma maqlin ani, ma
Ma ogeen hadda.
See ugu fikirta abaa inaa waxaa
Abba wallaahi bilaa waxaa ogaada mataqaanaa, maxaa u malaynayay dee wax inaa gadaal markaad tagaysid le abajid garaynaysa, waxaa isdhahay adiga one week aa maqnaanaysa.
6,000 dollar waa horumarinay.
Abaa, waa ogtahay anytime wax iska soo kordhi karaa.
Xamdi fudeeda ku qaada adigana niyo, wallahi 6,000 aa horumarinay, 5,000 wuu naga sugaya ninkaay. Abbaa mid aa sameeyan beri dambe daabixin qoftan week c.
Iska dhaaf, Xasan.
Ee sababta aan sharciga waxaas waa qalad
Jarmal ha ka tagto, Jarmal ha ka tagto, bas ha ka tagto, bas ha ka tagto.
Ninka muqalaska inaa ugu dhiibay ka dhaadhici, maxaa u malaynaysa sharciga inaa gubayo?
Anigu qalasi waxaas iska daa walaal, anuu tayadii baa cuslaysa walaal, anuu meeshaan ma doonay inaan joogo, fahmaysa? Haddaa doona biri baa laabanaya. Waxa inaad go-aan iska gaartid qalad waa inaa ila tashataa. Anu soo walaashaa mihi, waa inaa waxa i weydiisaa haddii see oo go-aan u gaari karta.
Live ku jirta markaan rabay inaan barnaamijkaas sameeyo, waxaan isdhahay liveka ka qasin, livekeeda iska baashaasho. Kolley Caasho 2 bilood ay joogaysaa, waxaan iska sameeya one week gudihiisaaba Germany ku joogtaa. Ee sharcigan usoo dhiib, kaargo usoo saar.
Ku joog, see ku ogaata inaa ku joogi karta? Anaa adee isku qofba manihin be.
Hadde maya, hadde waa caadi, wiilka igu dhahay.
Ee, wiilka waa isku ekeysiinaa u dhahay.
Waa isku waa sawirkeygaa la qaada, kaagaa lagu qasaa.
Maxaa haddee qosol maa dadka waa isku ekeysiya.
Weji waa isku qasaa baa, ciyaarta iga daadiyo, waa ku ciyaaraysaa.
Caasho.
Naftaa ka dhicee gadaal ka fahanto maanta.
Caashay, wejigaaga iyo wejigayga wax yaraa waa isku keen qasayaa buu igu yiri.
Wejigaan saa iyo wejigaan iskuma qasbaya, wax kala baya, ciyaarta iga daadiyo, waa ku ciyaaraysaa.
Waa iyada wejigeeda dhuuwe kaagana muufa camal.
Laba weji isku qasbi karo.
Maya abba, Caasho hadda ciyaari kafta intaa ka tagnaan lacag iga khasaartay. Xasan, dhib malaha, ninka kugu cakoo dheh, fiiri, ninka kugu waxaa leedahay.
Abaa halkan kaftamaysaa?
lacag Serious, fiiri, lacagta half qaada, maadaama 6,000 ay tahay, 3,000 qaada, 3,000 noo soo celi ku dheh.
Oo maxaa 3,000 lagu qaada? Intaaba fadhisaa, maxay 3,000 loo qaadanayo?
Ee dee may sharciga la galna mo baasaboorka saa oo soo qaado.
Ninka wuxuu dhahay haddii baasaboorkiina aragtin asoo nabad qabo inaan soo celiyo, lacagta haafi.
Lacagta half ka tagaysiin sharciga markii ahaa ho la hadal ninka waxa ku tiraahdaa.
Meelaha kala dhigtaan weyseen, waa ma iska kaysataa lacagta.
Caasho, lacagtaas xanuunkeeda ina caawa seexanayna ma oga, sokor baa halis ugu jira walaal.
Abaa horta waxaa dambe.
Haa bro.
Ya.
Yoran.
Lacagta half ha soo celi, halfka kale iska qasaa.
Niyo mid samee Gabadha niyo iidaa deg deg ku furmaba, waxay dhahaa safar deg deg ahaaye. Waxaa sameysaa 3,000 qaado, inta kalena baasaboorka iska dhaaf, wax dhan ha badnayn.
Maasha Allah, ma iskaga kee dhaafta walaale.
Abaa maxaan kuu dhaafaa? Balanaan leeyahay, balanteyda aan socdaay haddaan.
Ani horumarkayga ma jeclin miya baa?
Caash wuu ka saabay.
Ah, miya?
Ayada waay. Ah, wuu ka saabay. Ah, ayada Caasho waay.
Abaa, ani horumarkayga ma jeclid.
Maya abaa, horumarkaaga waa jecla ani baas dhegeysada qalbi.
Baasboor wax weyn maaha, maogtahay abaa?
Taas ayada weydiinayo, ma Xamdi.
Dhegeyso horta bas caadi.
Ninkaan ay qabaaday.
Xasano, Caasho walaashay waa mooday.
Idhegeyso qalbi, mid baa kuu sheegaya baasboor.
Ani waxaa la idhahda hortaa weeye, wax kasta way ku huri kartaa, xataa nafsadeeda ismaleen.
Wuxuu dhahaa Caasho qof weyn oo reer magaalo waaye, may gab ka dhacda gabadha camal u dhahaa.
Ee abaa, maxaa waa oohinta hayaa dhinta bisinkee?
Aninta hadda walaashay weeye isla.
Ee walaashii waa taa. Ani haddaad doonto abaa waa soo laaban karaa, wax weyn maa baasboorka anoo xaggaas jooga ku siin karaa, kuusoo dhiibi karaa, maogtahay? Ani abaa baasboor agteeda wax weyn kamaa, laakiin balan baa iisoo dhacday. Waa ogtahay abaa xaaladaha ijexjeexa, baasboor iyo Xasan waan ku siin karayaa baasboor. Maxaa dhacay?
Qof walaalnimada wax ka garanayaa taa baa. Sorry, prank aan kugu sameynayay, caloosha ay rogto, wallaahi sorry.
Wallahi baranki.
Saaxiib, ciyaarta iga daadee, maxaa?
Wallaahi billahi prank.
Ani waa igu kaa keentay prank iyo sheekooyinka.
Adiga maalinta ii gashmoogeen.
Sameynimo.
Prank gormaan sameeyey?
Inkir, inkir, inkir.
Maba aqaan Wallahi laakiin sida caadiga ani baasboor waxaa la kala jecel.
Bye, sorry, laakiin raali noqo. Wallahi prank-ina kugu sameynaya.
Okay, diyaar waaye.
Raali noqo. Wallahi caloosha uu risaxsano walaal, aniga ii soo dhacday.
Wallahi saaxiib, wallahi dee waxaas dhahay, maxaa qaldan? Go-aankaa la iska gaaraya waxaa waaye.
I'm sorry. Ma ahan inaan kugu sameeyo, laakiin way iga noqoto caloosha dhan ba. Wallahi run bay oohin iga qabato, wallahi sorry bye.
Dhib ma laha, caadi xas. Laakiin wallahi saaxiib, aniga dee waxaas anigu waxbaba uma arko, mogta.
Marka xagga tagaa waxay kuusoo dhiibaya, markaa tiri baa go-aan gaara, waxaan dhaha qofta walaalnimada waa ka dhabe, iska sii daa. Anyway guys, raali noqdo. Caasho bay 100% raali noqodna yaahe.
Diyaar waaye, dhib ma laha.
Xasano, maxaa leedahay? Caloosha.
Weji malid adiga naagta go-aan maxaa?
Adi maalin hore mii adeegsano, ani qofta inaan kala goyno tookadaada waay.
Weji malid, Xasano.
Laakiin miskiin wallahi qofka.
Walaa caloosha dhan ay gedisay, sorry abaayo. Xaalad kasta insha Allah way iska hagaagaysaa.
Dhib ma laha, kheer.
Adna waa mahadsantaa guys, idinkana bye bye.